Ceel ma qodin oo isbitaal ma dhisin oo iskuul ma dhisinin oo dad ma quudinin oo beera ma samaynin oo daara ma dhisinin. Maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay ummadda in la iskugu diro oo la isku laayo oo la isku gubo keliyataa loo geeyey. Inta iyagu soo qaateen mogi intii kale sidaasaa loo sameeyey. Human developmentiga markaad fiirisid, human developmentiga asaaskiisu waxa weeye bini aadamka horumarintiisu waa inaad tacliintiisa iyo dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa inaad hormarida weeye. Inta midna looma hormarinin Soomaaliya. Waa manaatiq wada gubtay weeye kulligiiso dhan oo loogu talagalay in la gubo maahee 100 sanoo kaleeto god kaleeto lagu sii guro loogu talagalay weeye. Laakiin ma ogina waxaynu nahay aqabi. Hadduu dadku ay aqbiye yihiin is waxba kala garanayninna, wax allaalay wixii lagu sameeyaaba qosol iyo duxuuko kaleeto ayay keenaysaa, waxba kalama kordhinayso. Soomaaliya waxaa loogu talagalay qaraarkii markii lagu fashilay United Nationka ka dambow waxaa la soo qariray. Ogaada, ninkii rabaana ha baarto, ninkii aan rabin ha iska daayo, laakiin waan idin leeyahay waxaa qaraarahoo asaasi ah Soomaaliya in laga dhigo awal two stages in loogu dhaqmo. Stage number one, ummadda Soomaaliyeed in laga ilaaliyo marka ugu horraysa wax alla wixii diin ku leh inay kor u soo kacaan, madharka islaamigaana la baabi'iyo. Waa asaaska hadafka ugu horreeya. Stageka koowaad waa kaa weeye, laguna baabi'iyo nimanka laadiiniyiinta ah ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee afka Soomaaliyeed ku hadla, gaala taageerada la yidhaahdo, in lagu baabi'iyo gacantooda. Hadday fuli waayaan, gacanta in lagu baabi'iyo gaalada. Stageka labaad waxa weeyaan dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horraysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiilo ah oo laadiniya in loo sameeyo. Arrintaa ayadaa markii la sameeyo inay ku qancaan oo loo tamhiidiyo nimanka laadiiniyiinta ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee ru'asaa'il qabaa'il ah ee looga kaaftoomay kaaba qabiilkii hore waa la casilay. Iminka ogaada, gaaladu way casileen kaaba qabiilkii hore, way casileen. Kaaba qabiilkii hore ee Talyaaniga Ingiriisku ay sii jireen 30-ka way casileen. Markay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen, kolkay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen ayaa maanta kaaba qabiiladii la dhaqmaya. Waa kaaba qabiilo waaweyn iyo kaaba qabiilo hoose wey. Ogaada taa. Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba ou fermey oo laga qaadoo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaanu waxba ka qabinin. Si loo buruufo taa waa in shirar loogu yeeraa oo ay Addis Ababa yimaadaan 24-ka saac, Amxaarna maamula, weliba derajo hoose oo ka naasa inuu maamulo. Ma aha madaxweyne, mana ahan wasiir, waxaa maamulaya kuwa ka sii hooseeyaa maamulaya. Waa inaad ogaataan midda ayada. Waxaa kaleetoo proof ah dowladda Etoobiya in loo siiyey sharciyad ay u siiyeen kaabaqabiiladaasi laadiiniyiinta maasuniyiintaahi meel alla meesha iyagu ay joogaan inay tegi karaan, cidday doonaanna ay ka soo qabsan karaan, cidday doonaanna ay gubi karaan, cidday doonaanna ay dili karaan. Ma aha arrin oo sheeka miroley ma aha, waa arrin xaqiiqa ee factisa weeyaan. Ama ogaada ama hogaanina. Waxaa loo baabi'inaya marka qabaa'ilka marka hore manaadiqa loo goynaya in la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamulmutaxida magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto. Qaanuunka United Nationku qori maayo dowlad siday u samaysnayd in ixtilaal kaleeto lagu sameeyo oo laga baabi'iyo, laga saaro statekii ahaa inay tahay international government inay tahay in laga saaro qori maayo. Waa inay tay stages kaleeto la marsiiyaa oo loo tamhiidiyaa sidii horeyba loogu aqoonsaday, loo tamhiidiyaa marka hore.
Oo gadaal regression lagu sameeyaa systemkii, oo ah in marka horeeto states laga dhigo oo loo prove international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyaddaa ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadkaahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilaya. Ninkii u qiroon lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey, oo aan haddii la isku dayo 10 sano kale la isu soo aruuri karin mar kaleeto. Waxaad ogaataan haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin procedureka Soomaaliya lagu sii wadaahi in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali weyn magaci ahaan jiray Xabashi weyn in lagu magacaabo in la soo wado. Waa inaad ogaataan. Intaa waxaa ka sii asaasi ah, alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax buu yidhi Cook, xaakimkii Marayka Ingiriiska ee Masar xukumay. Alqaafilatu tamshi walkilaabu tanbax buu yidhi. Waa inay sayrku socotaa, waa inay baabuurtu socotaa, waa in shaqadii aanu ku talagalna socotaa, wixii wadaaddaha qaylqaylayaana meelaha ka qaylqayliyaan buu yidhi. Waa eeye qaylinaya. Maxaa marka toosan markii loo beddelo Soomaaliya ardul Xabasha la hoosgeeyo oo Xabash weyn la asaaso siyaasiyan, iyo nimankii askarta ahaa ee militariga ahaa ee daafici lahaa dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta daafici lahaa laga qanciyey inay yihiin part ka mida Abasiiniya laga qanciyey, yaa kuu soo socda kolkaa wadaadkiina la dilay oo lagu dilay gacantii maasuuniga laadiiniga istishraaqiga lagu dilay, afkiisa ku hadlaya laakiin aan ka tirsanayn isaga. Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Usha aan doonaya marka inaan ku dhufto adinkaan inaadan kaga qaadan. Mima yaziidu tiina ballan, mima yaziidu tiina ballan, waaqica mu'limkaa ee wax lagu tilmaama aan la aqoonin ee wadaadada Soomaalida ku sugan yihiin wey. Ma intaasaan ku daaya mase ul kalaan kusii dhifta? Maan ku dhifta? Maa sha Allah. Waaqica ay ku sugan yihiin, waxay sameeyeen jamaacaad, waxay sameeyeen kooxo. Jamaacaadku inay samaysmaan waxba kuma jabnayn, laakiin ilaa xaddin maa bay lahayd, xad bay lahayd tarbawi ah oo dad la soo diyaariyo. Xad bay ahayd intaan dagaalka weyn loo gurman la teginin in dadka lasoo tababaro sida askariga loo tababaro oo kale. Beri baa wuxuu nin weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "War askartan iyo waxaan aad noo taaganayso digtoonowda aad 6da saacadood nagu qallajinaysaan, muraadkaad ka leedihin waa maxay?" Ayaan ku iri. Kolkaasuu yahay: "Hal maalin aan u baahanna waxaas oo dhan waa maalinkaan askar dagaal is hor joogna bis." Soomaalidii horaa la qaatay baan filaya. Nin askari ah yaan beri waxaan ku nidhi oo sarkaala waxaan ku nidhi: "Maxaa dadkaani waxaan u tababaraysaan haddii Amxaaradii baan isku mabda noqonno, hanti wadaag isla wada noqonno annagoo ugu dan leh?" Markaasuu: "Amxaaradu hanti wadaag maba noqon karta intay dhul Soomaaliyeed haysato," yidhi. Yani isku mabda maba noqon karno yidhi, ama 100 goor ha raaceen Ruush ama yan raacen, annagoo aan raacn haddaan doono. Isaga naftiisu diinta waxba kama yaqaan, laakiin intay dhul Soomaali dad Soomaali haysata hanti wadaag maba noqon karto yidhi iyada dhanba. Mima yaziidu tiina ballan. Jamaacaad baa la sameeyey, magacyaa lala baxay.
Ilaahay aanu suldaan u soo dejin subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisana aanu ku soo dejinin, sunno nabina aan laga helinin. Mujtamacii madiinaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslim ayaa loo kala baxay, laakiin ma jirin jamaacaad kaleeto rasuulka laga hoos sameeyey, ma jirin. Laakiin waqtigii rasuulka ma joogno, qiyaada shaamila ma haysanno oo islaamiya ma haysanno. Saasaa keentay firaq inay samaysmaan. Maxaa yeelay haddii ilmo aabbahood dhinto agoonna ay noqdaan, waa isumatalisaa la yidhahdaayo, qofba meel buu ka baxaa. Marka xarakaadkii Soomaaliya dadkii diinta wada waxay noqdeen isumataliday noqdeen, ilmo adoogii ka dhintay oon madaxweyn lahayn bay noqdeen. Ma xuma jamaacaad inay la baxaan, laakiin xad bay lahayd. Sida askarigaba loo tababarayo, wakhti mucayan loogu tababarayo, yaa maalintii la rabay bay keeni waayeen, isu imaan waayeen. Mushkiladda ay leeyihiin waa taa weeye. Maalintii la rabay inay isu yimaadaan oo nidaamkii Soomaaliya oo collapsigu ku dhacay, systemkii burburay, ayaa la rabay kulligood say u dhan yihiin intay isu yimaadaan inay marka ummaddii badbaadiyaan, gacanta ku dhigaan baa la rabay. Waa ku fashileen. Sababtay ugu fashileenna waan idiin sheegaya. Dagaal baa naga dhex dhacay wadaadadii aniga. Waxay tarbiyadoodu waxay noqotay tarbiya mutacasiba jiddan oo xarakadooda u tacasuba keliyata. Waxay noqotay firaq kaleeto iyo qabaa'il kaleeto ayay noqotay. Waxa taas ka yeela waxay noqotay dhallinyaradii la tarbiyey inay ku tarbiyoobaan oo keli ah inay yidhaahdaan jamaacadayda cidaan ahayn oo wax ka dhegaysanaya ma jirto, anugu nasiixa aan ka aqbalayo kaleeto cidaan jamaacadayda ahaynna ma jirto, nin kaleetoon la tacaawunayo jamaacadayda ahaynna ma jirto, xaquna meelaan jamaacadayda ahayn maba jiraba. Marka waxay noqdeen dhagax iyo dhagax iyo dhagax iyo dhagaxay noqdeen, oo see lasugu keena dhagax xaggaa kala taagan. Ittaqu llaha tacaala. Diinta islaamku ma waxbay midaysaa mise waxbay kala eridaa? Aan isweydiine. Diinta islaamku dadka way midaysaa, way walaalaysaa, way isu keentaa. Addiinu nasiixa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabih walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caammatihim buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Way fasireen culammada shuraax alxadiid, way fasireen, yani aad hadal u cajiib badan ayay ku fasireen. Waxaa weeyaan wadaadada xarakaad kale xarakaadkooda anugu baabi'i ma lihi, waayo ma asaasin anugu, igana yeeli maayaan. Oday Soomaaliyeed baa waxa la yidhi, gabadhu haddii ay shan da'aad dhasho, asigii ninkay isku xumaadaan, maxaa lagu sameeyaa? Kolkaasuu yidhi, hadday shan dhasho buu yidhi, ma la furayaa? Mayane. Ma la diilayaa? Mayane. Ma la canaanan yeeliba mayduu yidhi. Mar hadday shan da'aad dhasho buu yidhi, waa meeshay gabdhaha Carbeed ka yimaadaan, tatamaskani xataa tatamakkani bay yidhahdaan. Hooyadu markay la soo dardaarmaysa gabadha ayay waxay ku tidhaahdaa, maandha ismiskiini intaad ninka ka hantiso. Gabadhu markay shan da'aad dhasho ka dacad, ninkii iyadaa hantidoo gacanta ku dhigtay, ama ha firiq firiqay mayuuna firiq firiqayni, meeluu tegaya ma jirto dambe wey. Maalinkay shan da'aad dhasho iyadaa ka sayida asaga, haddaanu qabi ahayn weeyadii oona dhagax kala ahayn. Anuu sidaan arka waa taa weeye. Haddaanu qabi ahayn oona dhagax kala ahayn, gabadhu markay shan dhasho ninka iyadaa ka adag. Marka wadaadada ma la canaanan maanta, ma la ulayn, intuba suuro geli maayaan. Laakiin waan odhan, waxaan ku odhanaya waxa weeye, ittaquu llaha tacaala. Tacasubka maanta inaan kala qaybsannaho, wadaadadu ay kala qaybsan yihiin, Meles Zenawi waa og yahay, Clinton-na waa og yahay, gaal kasta oo adduunka ku nool korkeedana waa ku og yahay. Telefoonadaadana waa la socdaa, waraysigaagana waa la socdaa, xarakaadkaagana waa la socdaa. Waxa weeyaan ninka xarakiga ah ee tababarka qabaahi xadiidulmutaawic waa ka jilicsan yahay. Waxaan ula jeedaa xadiidulmutaawic waa ka jilicsan yahay. Askariga meel kastoo maraya haddaad tidhahdo degtoonow, haddaad tidhahdo waa istaagaya waana qallalaya. Waay? Leanna wuu ka soo tababar qaatay. Dib u jeesta markaad tidhahdana ku weydiin maayo, wuu iskala rogaya markiiba. Ninka xarakiga ahi waa inuu fahmaa, hadduu xaraki yahay waa inuu fahmaa waaqica uu markaa ku nool, situationku sida uu ku nool yahay.
Ma joogto qadiyadda waddanka saa loogu tashada maanta, ma joogto inuu qof walbaa koox meel ku ooto, ma joogto. Ummadda in la isu keeno weeye oo wax alla wixii laa ilaaha ila Allahu le meel la isugu keeno weeye. Haddaadnaan sidaa yeelin, adinkana waa qof walba mid mid baa loo cuni. Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed, "War walaal, ila dagaal gal," buu. Kolkaas, "War niyow, mushkiladaada hadba qole aad ku boonaysa, anugu dagaalkaa ma raba, iga dhaaf," buu yidhi. "Dagaalkaa ma rabtid miyaa?" buu yidhi. "Haa." Wuxuu yidhi, "Mid baan kuu sheegaya, anuu dagaalka waa gelayaa," buu yidhi, "waranka caaradiisaa laygu dilayaa," buu yidhi, "adigana jifada dambaa lagugu dilayaa," buu yidhi. "Dagaalka anigu aan ku jira haddaad iiga harto, markii aniga laysoo dilo, jifada dambe adiga lagugu dilayaa," buu yidhi. Wadaadada isdhowranayow, iminka kan safka hore taagan haddii la dilo, adigana jifadaa lagugu dilaya, horta ogow. Marka kan safka hore taaganow, kama maarantid ka damba, kan dambowna kan hore kama maarantide, xalligiina gadaal ugu noqdo, structurekiina iyo tacticgiina bedela ayaan idin leeyahay. Waktigii aad jamaaco magaceed wax ku soo wadeen iyo tarbiyadii aad soo wadeen hadday shaqay weyday, waa inaad procedure kale la timaada. Ninka xarakaygaana shaqadiisu waa taa weeye. Ninka tacticada yaqaana ee militariga ahi wuxuu yaqaanaa tacticadii cadowga uu ku fahmay inuu bedelo ayuu yaqaanaa. Bedela tacticadan aad ku socotaan, xarakaadka iyo magacyadan aad wadataan bedela, oo waxaad la timaadaan ummad dhan inta diinta haysato Soomaaliya haddii laisu keeno, inta cilmaaniga waxay kaga guulaysan karaan muddo gaaban, laakiin kuma guulaysan karto qaraar afar nin soo samayso, kuma guulaysan karto, gaalna la iskagama celi karo. Xarbadu inta waa ka kulustahay, qaaraduna inta waa ka adag tahay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa. Wixii aad soo wadeen, waxaad ku soo wanaajideen, Ilaahay ha idinka abaal siiyo, laakiin kafa maa qadam, kafa bilmaadi, joojiyaan idin leeyahay. Waxaad u beddeshaan structureka maanta lagu dagaalamayahay waa ka duwan yahay kii 10 sano, kii 15 sano waa ka duwan yahay, kii 5 sano ka hor waa ka duwan yahay. Kan iminka lagugu dabirayahay waa ummadda oo macaalugaheedii dambe qabta inaan la arkinin, dib dambe inaan loo arkinin weeyaan. Waxaan leeyahay, xarakada iyo emotionska waxa la yidhaahdo, usuuliyada iyo emotionska farqi baa u dhexeeya, caatifada iyo badbaadada farqi baa u dhexeeya. Waxa aynu naqaanaa laablakac waxa la yidhaahdo iyo caatifaynu naqaanaa annaga. Kayskuna sidaa ma aha. Kayska lagu samaynaya researchiga oo lagu samaynaya maantayto, dad yow aad iyo aad iyo aad uga fekeraya ay u sameeyeen, cadow kalena maanta aan u harinin. Inaad sidaa adigu aad ahaato, sucluug iska ahaato, ama aad noqoto nin emotional iska ahatahay, waa qalad, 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 alfi marra qalad weeyaan. Waxaa laga yaaba inaanan ahayn dadkii aan ku odhan lahaa, laakiin falyuballiq alxaadiru minkum alghaa'iba. Waxaan leeyahay wadaadada walaalaha ee Soomaaliyeed, tafaruq iyo ikhtilaaf iyo kala qaybsanaan iyo magacyo lala baxo iyo tacasubkan madhabiga ah oo ka daran oo la leeyahay xaqa aniga dhinacayga maha, dhinac kale ma jiro, aniga maaha cid kaleeto diinta wadaay ma jirto, aniga maaha cid kale wax badbaadinaysa ma jirto. Joojiya walaalayaal, joojiya. Ha lala yimaado qadiyadda Soomaalida. Kolka xalligeedu waa maxay? Waxaan soo tilmaannay makriga cadowga, kiisii hore iyo kiisii dambe, laakiin xalligu muxuu noqon karaya? Aan soo kokoobo, horaan idinkugu sheegay. Xalliga koowaad waxa weeyaan, annagu maasha Allah, waxaynu ogsoonnahay Soomaaliya ahlulxalli waalcaqdi ummadaha markii loo noqdo diinta Islaamka gadaal loogu noqdo, diinta Islaamka ahlulxalli waalcaqdi waxay u taqaanaa dadka diinta yaqaanay u taqaanaa ahlulxalli waalcaqdi. Marka ummad loo samaynayo ahlulxalli waalcaqdi loo samaynayo oo taladoodu qofkay ka go'day iyo qofkay ka furanta la samaynayo, waxaa loo sameeyaa dadka diinta yaqaana. Muttafaq weeye xagga diinta sharciga markii loo noqdo. Laakiin marxalada raahinka ah iminka aynu ku sugannahay, u fiirsada hadalkaan idin leeyahay. Qur'aanku 23 sano uu soo degayey, nusuus marxaliya muqayada bixaalaat mucayana badan uu soo maray. Qur'aanka waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala markuu soo dejinayay wuxuu ugu talagalay qadaaya mucayana in hadba lagu cilaajiyo oo lagu qabto oo lagu daaweeyo, looga gudbo marxalada ayada. Waxa weeyaan ahlulxalli walcaqdiga Soomaaliya maantaytu wadaadada keliya ma aha, ha ku qaldamin, waa inaad ogaataan taa. Waxaan u malaynaya ustaadkaygii baa jooga, Sheekh Cumar Faaruuq, oo iga cilmi badan taha. Qadiyadda maanta Soomaaliya ma aha ahluxalli walcaqdigeeda, ma aha wadaadada keliya maanta ma aha. Markii waddanku soo noqdo oo dowladdii la soo celiyo oo ummaddii la soo celiyo oo cadowga laga tufo, Waa case kale weeye. Laakiin hadda markaan aan joogno ahlulxalli walcaqdiga Soomaaliya saddex qolo weeye. Waa inaad fahamtaan, waa qadiyad kuu taalla weeye. Haddii aad tahay wadaad xarakiya oo wax fahmaya oo ummad badbaadinaya oo raba inaad ka tufto cadowga, haddaa aad tahay weyn, waa inaad fahamta qadiyadda. Qabiil walba markaad gadaal ugu noqoto, qabiil walba kolkaad gadaal ugu noqoto, qabaa'ilka Soomaalidu laf kasta markaad fiirisid waxay leeyihin saddex nin ay ka tala qaataan bay leeyihin. Ninkii Soomaaliyaho qadiyaddaas inayn runahayn ogow, ii kaalay aad igu kordhis waxaad igu dheertee, waan kaaga baahnay. Qabiil walbaa wuxuu leeyahy nin wadaadoo wax ka maqlo. Qabiil walba wuxuu leeyahay ninkaaba qabiilaho wax ka maqlo. Qabiil walba wuxuu leeyahay siyaasi laadiiniya oo wax ka maqlo oo mooryaan wata. Saddexdaa qolo ayay laf walbaaba leedahay Soomaalida. Wadaadku talagooye keligii uma aha, laakiin in baa dhegaysata. Kaaba qabiilkuna talagooye uma aha kulligiis, in baase dhegaysata. Kaaba mooryaankana keligii talagooye uma aha, in baase ka tala qaadata asaga. Waxaad u baahan tahay kolkaad ummad soo celinayso structureka Soomaaliya maanta looga raadinayo 70 nin baan soo samaynaya, 80 nin baan soo samaynaya, habla waa inay intaasi ku jiraan, waa kalaamka gaalada wey. Laakiin structureka Soomaalida ninka expertiga ku garanayaahi waxaa lagama maarmaana inuu fahmo inay lagama maarmaan tahay ayi ummad kasta oo xalliga Soomaaliya lagu raadinayo in la helo xal ahlulxalli walcaqdigaas hore oo saddexdaa in la helo weeyaan. Yacni jifo walba in laga helo kaaba qabiil iyo kaaba mooryaan iyo kaaba wadaad in laga helo wey. Ma kulmi karaan? Marxala mucayana waa kulmi karaan, laakiin ma wada kulmi karaan. Waayo waa kala mabaadi oo ninka laadiiniga ee aan kuu sheegay ee maasuuniga istishraaqiga hadaf gaaraw leeyahy, laakiin dadku kugula dagaalamaya adiga, dadku kugula dagaalamaya. Marka waa inaad ka takhallustaa qofka kaaba maanta laadiiniga istishraaqiga, waa inaad uga takhallustaa dadka uu doonaya adiga inuu kaaga takhalluso, waa inaad asaga uga takhallustid wey. Marka istooggaaga adiga iyo khaamaadkaaga adiga waa dadweynaha weeyaan. Waa inaad fahamtid taa, dadweynaha Soomaaliyeed wey, waa inaad fahamtaan taa. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horraysa wax alla waxaa wadaadahe kaaba qabiil qolo kasta shiikheeda in la raadiyo oo laysu keeno. Waxaan sidaa u leeyahay, ma samaysmi karto xarako keligeed samaysan tahay, ma jirto. Been iyo khuraafaad yaanan isu sheegin. Maxaa yeelay hadday samaysanto way samaysmi kartaa, magac waa la bixi kartaa, laakiin najaax ma gaari kartaa? Su-aashu waa taa weeye. Haddii Ilaahay la damco way gaari kartaa, laakiin structureka Soomaaliya maanta ay ku taagan tahay sidaa ma aha. Intaan lagu dhuub siibinin adiga, intaan lagu dhuub siibinin, hadda naygaraynin ama habeeninin qadiyo waaqicahoo taalle, waaqaca implement garee ee sida uga gudbi lahayd soo shaqee. Haddaad tahay nin wax kala garanayo wey, wacyigiisa uu qaybsan yahay oo scales leh haddaad tahay wey. Waayo qofka researchiga samaynaya ama ummad doonaya inuu badbaadiyahay waa inuu leeyahay stages. Wax la yidhaha waa inuu leeyahay. Waa inaadan lahayn hal stage keliya, waa inaadan lahayn ee aad leedahay stages fara badan oo aad hadba midba mar u dhaafto waa inaad leedahay. Intaa wadaad qabiil kasta ku jirta waa in la keeno wey. Intaa wadaad qabiil ku jirtaa markii ay kulmaan oo ay sameeyaan dhinacooda ahlulxalli walcaqli ay caqdi ay ka sameeyaan, waa inay kaaba qabiiladii raadsadaan, waa inay ugu dabamariyaan kaaba mooryaanta, waa inay ugu dabamariyaan laadiiniyiinta. Haddii laba ay samaysanto, thuluthka saddexaad waa la tuuri karaa, waana lala diriiri karaa. Maxaa yeelay ummaddii waxay hadday hesho laba, hadday hesho kan saddexaad way fahmi kartaa, waa la fahamsiin karaa. Haddaad hesho kaaba qabiilka iyo haddaad hesho kaaba wadaadka qabiilada, haddaad hesho waad la dagaalami kartaa. Kaaba mooryaanka najiska waa la dagaalami kartaa, oo laadiiniga waa la dagaalami kartaa. Laakiin aday kugu xidhan tahay sidaad rag u tahay, eed muxanag u tahay, eed waaqici u tahay, ee aad arrintaa u fahamsan tahay, aday kugu xidhan tahay. Laakiin haddaad noqoto wadaad, haddaad noqoto inuu ka hadayo Cadan, inuu ka heesayey aan la kala garanaynin, America ka heesayey aan la kala garanaynin, aday kuu taalla arrintaasi. Waxaan ku leeyahay takhdiidka inta adigu aad ka fekerayso boqolaabkeed baa laguu dabiraya. Waa inaad noqotaa marka nin xadiidulmutaawic ka jilicsan oo hadba meeshii dantu ay ka gasho qaban kara oo dadka isu keensan kara. Waxaan sidaa u leeyahay, wadaadadu waxay ku fashileen inay isu keenaan wax allaale wixii wadaad sheegto dhan inay isu keenaan way ku fashileen. Leesh maxay ugu fashileen qadiyadda ardayada? Aan u nimaano.
Bandiga labaad ee aan u arko ahlulxalli walcaqdi ama diinta in wax looga qaban karo xalliga caqiidada islaamka ee la xoojiyo ee sida quluubta iyo maskaxda looga dhaqay ummadda gadaal loogu soo celiyo wey. Waa in la baro dadka diinta oo lagu faafo oo guri kasta iyo golo kasta lagu faafo oo la isku dayo dadka in lasoo kasbado. Marxalada saddexaad ee aan ka hadlayo waxa weeyaan taxqiiqu alcadaalati alislaamiya in la sameeyo iyo iqaamati sharci illaahi fii ayi mustawa in lagu sameeyo waa lagama maarmaan weeye. Marka bandiga aan ka hadlaya gaarka ahi muxaadaro kaale ayaan mid walba ka sameeyey caqiidadaa ku saabsan naftigeeda iyo cadaaladdaa mawduuc ku saabsan ee gaarkiisa munfasil ah oo aan galabta halkan ku hayo keligiis inaan gaar u galo aan ku talagalay ayaan hayaa runta marka loo hadlo. Waxaan idiin sheegaya oo kaleeto, waayo qadiyadda Soomaalida asaaskeeda cadaalad darru ka yimid markeedii hore. Waa inaad fahamtaan taa. Mid kastoo ku yidhaahdo Soomaaliya wax ka qabanaya, Soomaaliya wax ka qabanaya, no. Qadiyadda Soomaaliya waxay ka burburtay oo ka baaba'day markeedii horeta cadaalad darro ayay saldhiggeedu ahaa. Haddaan la helin taxqiiqu alcadaala, mabda' damaano qaadaya haddaan la helinina ma socon karayso, been weeyaan. Cilmiga in la barto iyo diinta islaamka in la barto ummaddana la barahay waa lagama maarmaan. Si waadixa in loogu dhaqaaqa arrinta ayada ah waxaa lagama maarmaana in la mideeyo juhuudda dadka ducaadda iyo ummadda in lasoo kasbado waa lagama maarmaan, oo mujtamaca oo dhan intii laysu keeni kara laysu keeno soo jiidatid waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay qof kasta oo adiga kaa soo horjeesta maanta aduu cadow kugu noqonaya, qofkaad adigu ka tagtahay aduu ku cadow kugu noqonaya. Kolka sidaad u qaban lahayd ninka laadiiniga ahi siduu u dadaalayo inuu adiga dadka kugu dilo, waa inaad isaga dadka ku dishaa, waa inaad leedahay xankadaas, waa inaad leedahay. Waa in la xoogeeyaa calaaqada ay leedahay dadka ducaadaahi iyo ahludiinku, calaaqada ay qabaa'ilka ru'asaa'i alqabaa'il ay la leeyihiin waa inay xoojiyaan oo ay maanta ma arkaysaa ay ku dhaqaaqaan inay la xidhiidaan dadka xataa ahlulqabaa'ilka oo ru'asaa alqabaa'ilka inay la xidhiidaan wey. Waxaa noo soo baxday anigu hebel iyo hebel la dhaqmi maayo, waayo isku wax ma rumaysnin, isku meel ma taagnin. Xankadii rasuulka ma ahan taasi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu la xidhiiday qabaa'il fara badan oo uu soo jiido, musaaharo ku soo jiiday. Ruuxa Soomaaliga ee kaaba qabiilka ama ruuxa Soomaaliga ee fooxlaha ama midka maanta sheikhu dariiqaha ee kumanaanka qof ay daba didayaan, haddaad gabdhaha ka guursadaan oo la xidhiidaan oo wiilkiisii oo kale aad noqotid, kula dagaalami maayo berrito. Laakiin maxaa siyaasaddaas laydinkaga siibay oo indhaha iskaga tiraysaan? Maxaa midka laadiiniga ah gabadhiisa u guursanaya midkaasi oo adiga ciidankiisa hubkiisa kugula dhacaya? Waa inaad gadaal u noqotaan oo asaga aad diinta bartaan oo asaga la xidhiidaan oo cuqaasha odayaalkooda aad la heshiidaan oo dadka aad halkaasi ka soo jiidataan meel kalood ka geli kartaan dadkii ma laha. Haddii kaleeto waxaa idinku dhici doonta in sidaa inta laydin kobo xagga laydin tuuraa dhici doonta. Haddaan nahay ducaadii aan ka hadlaya, anigu aan ku jiro. Marka waa lagama maarmaan, waan ku celinaya siyaasaddaa ah diinta ha la faafiyo, laakiin ha laga dheeraado ru'asaa'i alqabaa'ilkii iyo wadaadadii fooxlayaalka ee dariiqooyinka wata ha laga dheeraado, cadow ha loo arko. Waa dariiqa faashila weeye. Waa in iyaga lala xidhiido oo lala heshiiyo oo lasoo galaafto oo la yidhaha ahludiina tahay oo marka hore la keeno. Waxaan sidaa u leeyahay, ninka saanica ee sancada sameeya ama geed ha qoro ama bir ha tumo, mithaal yar baan idiin sheegaya. Gabadha bahal gocosada yar dhulka laga qodaa jirta. Bahasha gocosada la yar dhulka laga qodo, gabadha qodaysaa waxay samaysaa bahal saraf la yidhahday soo qaadataa marka hore. Kolkaasay gurtaa oo gurtaa oo gurtaa oo gurtaayoo maca ciiddii o dhan bay isla qaadda, way isla taagtaayoo dabayshay u taagtaa. Kolka waxaa isku meel ku dhaca gocsaday doonaysay, gocsada bahal yar macaan oo la yidhaha naag masareeya soo saarta markii hore. Gocosadaa macaan oo weli ceedhin oo dhagax wadata oo saaq badan wadata oo saala xoolaad wadata oo qori wadata iyo ayadii baa isku meel ku dhac, ciiddiina waa bidaa. Maantoo dhan bay sidaa samaynaysaa. Galabtii kolkay tahay iyo inta isku soo xaarxaarto isku soo kaxayso iyay kulligeed soo xambaadhaa dhagaxii iyo saaladii iyo qorigii iyo bahashii isku wada jirtay keentaa. Kolkaasay tidhaahdaa carruurta ii kala saarsaara oo minta inta qorigii dhagaxaan iska daaya gocsadana iiga gurbiya bay tidhaahdaa. Su-aasha haddaad weydiido ah maxaa kugu soo raray dhagaxan iyo qorigan iyo saaladan, waxay ku leedahay wixii wax tarayey baa ku dhex jira, marka inaan isla tuuro dooni maayo bay ku odhanaysa. Fooxlaha iyo kaaba qabiilka waxaa ku dhex jira kuwii Amxaarada kaa daafici lahaa baa ku dhex jira, kuwii diinta kugu gargaari lahaa baa ku dhex jira. Ninka saanica ahi.
Kolkuu bir meel taala arko, wuxuu leeyahay birtaan ii soo qaad. Harfo badan bay leedahay, mashaakil fara badan bay leedahay, wuu isla soo qaataa. Haddaad adigu fiirid waxba ugama jeedid, laakiin wuxuu ku leeyahay toorey baa ku jirta ama waran baa ku jira ama wax faas baa ku jira buu ku odhanaya. Wuu yaqaanaayo, wuu soo qadaayo, dabkuu geliyaayo, waa jarjaraayo. Marka dambe uu midi lacag badan ama toorey lacag badan ayuu ka soo saaraa iyo waran. Ninka geedaha qoraah geed meel ku yaallo ku arkay wuxuu odhanayaa geedkan weel baa ku jira buu odhanayaa, salka iiga soo gooya kulligiisa oo idilo ii soo qaada. Waa la gooynayaa kulligiisoo kolkaasoo birihiisii markuu meeshiisii la tago yow kala qoraayo kala reebaayo geedku doonayay buu kala soo haraa. Haddaad tidhaahdo kolka war geedka maxaad u soo wada qaaday, wuxuu ku odhanayaa geedka intaan ka rabaa ii soco ii bixi mayso jeeron isla qaadon xagga isla geeyo. Waxaad yeeshaan caqligaa ma fahmi weydeen in alla intaan khuraafiga aad ku sheegaysid iyo intaan aad ku sheegayso fooxlaha iyo intaan aad ku sheegayso kaaba qabiilka iyo intaan aad ku sheegayso hadduu diinta u qaba caatifa, hadduu u qaba qaado kulligooda oo idil qaado, kulligooda oo idil dhinac marso. Waagii kala sooca aad gaarta gaar, laakiin iminka waxaad u baahan tahay waxaan diintan islaamka oo daafacaysa adiga wax alla wixii dhinacaaga soo marayo dhan kulligood qaada baan ku leeyahay. Waa haddaynu isla fahmno weeye. Laakiin haddaad ka bilowdoo tidhahdo marka ugu horraysa meesha anigu aan fahamka ka joogo haddaadan ka joogin kuma raba haddaad tidhahdo adow ku dilaya xabadda ugu horraysan kugu dhufanaya. Waa inaad ogaatid taa. Waxaa lagama maarmaan ah sufuufta dadka laa ilaaha illa allahu loo dhan kulligood in la isu wada keeno. Waxau doona ha ahaado, dadku may aqoonin caqiidada, umay aqoonin maanta arububiya iyo uluuhiya iyo asmaa iyo sifaat iyo umay kala aqoonin markii hore, laakiin dadkii cilmiga lahaa ayaa kala bartay. Ruuxan caamka ah ee caamiga ahi laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah haddii loo fasiro macnaheeda la fahamsiiyo marka hore intaa way ku filanta. Kadib hadduu gaaro marka inuu takhasus gaaro hase ha qaato, laakiin marka ugu horraysa waxay ku dagaalami jireen amxaarka haa waanu muslim baan oo laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah yaqaanaaye, gaalkaana waa gaale, war aan ku dhinta ka tag diinta aan ku shahiide, saasuu yaqaanay. Saasay ay ku ahaayeen muslimiin, diintan iskaga daafici jireen gaalada. Waxaa lagama maarmaana dadka in lagu beero caqiidada jacaylkeeda iyo xamaaska islaamiga, ruuxduljihaad iyo xubbulmowtna dadka in lagu beero, qalbigooda lagu beero, diintooda inay daafacaan oo qur'aanka ay u dhintaan oo sunnada nabiga ay u dhintaan oo dadkaasi inay ku gelayaan jannadii in la gaarsiiyo la rumaysiiyo oo ilaahay raalli ahaanshiisa ay gaarsiinayso qadiyadda dadka in lagu beero weeyaan. Dadku hadal keliyata kaa yeeli maayaan, waxay kaaga baahan yihiin in loo asaaso dadka diinta leh jamciyaad khayriya u asaasaan dadka. Waa mankuubin weeye. Waxaa mushkiladana haysata annaga waxa weeye, haddaynuna dadka Soomaaliyeed ma naqaano jamciyaad tacaawuniya, ma naqaano. Waxa la yidhaha nin tooxsi baanu naqaanaa, ninkaasi ama ha la degto ama yaynay la degin, laakiin waxaynu naqaanaa nin tooxsi wax la yidhaahdo iyo ninkan aniga keliya wax qabsanaya. Maya, haddaad doonaysid inaad wax qabsatid waa inaad samaysid jamciyaad khayriya oo dadka kugu soo xira, aad dadkana ugu adeegto, xaqiiqna aad ka samaysid, waa inaad samaysid weeye. Ma soconaysa haddii kaleeto. Waa in loo kala hormaraa daacada Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa uu noqdo qofka silaaxiisa iyo hubkiisa, waa inuu noqdaa taqwada Ilaahay. Waa in loo kala ordaa khayraadka. Waa in hay'aat alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa in la asaaso. Waa inay dadku taa ayadaa ku dhaqaaqaan. Waxaa laga maarmaan qadiyadda Soomaaliyeed in saldhig looga dhigo alcadaalatu walmusaawaati bayna annaas. Haddii xaraka la samaynayo, haddii guddi la samaynayo, haddii la dagaalayo, haddii la nabdayo, cadaalo lagama maarmaana ayay u baahan tahay qadiyadda Soomaaliyeed. Waayo boogtoodii hore waxay ahayd cadaalad darro. Marka cadaalo iyo sinaan waa in loogu saldhig looga dhigo, loogana run sheego, sida qoraxda u caddahana loo dabaqo, qof alaalo qofkii wax dugduugayana laga daayo. Musiibada kaloon qabna waxa weeye, wax dadku naga arkayaan ayaynu doonaynaa afka inaynu ka qarinno, ficil dadku u jeedaan baan doonaynaa afka inaynu ka qarinno. Yaa akhi, taa ha samaynin. In alla intaad uga dhaqmaysid qabiilka aad uga dhaqmaysid, waxaad tiraa intaasaan qabiilka uga dhaqmaya, intaana ma ku dhaqma dheh. Dadku ha kugu arkeen waxa aad sheegaysa inay run yihiin, ha kugu arkaano. Intaa keliya ta samee. Laga dhartirmi maayo oo waa dameer laga waayey, mardime laga waayey, nin Soomaaliya in qabyaalad laga waayo, laakiin inta aad uga dhaqmayso caddayso, waxaad tiraa intaasaan uga dhaqmaya, dadku ha kugu ogaadeen, adiguna Ilahay u run sheegay. Waxaan odhan lahaa in la bedelo weeye siyaasadda tacasubka madhabiga ah, in la bedelo weeyaan iyo xarakiga intaba. Okay, jazaak Allah khayr. Wax yar aan raaciyo haddii la kari karo, aan dhammaystiro. Waa in lagu bedelo tacasubka siyaasadda tacasubiga ah Oo walaalaha ay hadda jeeraale ay ka sheeganayaan laga cabanayo oo dadkii kala qayqaybinayo sii kala googoynaya, waa in lagu beddelaa ruux walaaltinimo, ruux walaaltinimo oo laga waaniyo dhallinyarada yaryar, laga waaniyo tacasubka xarakiga iyo tacasubka madhabiga, waa in laga waaniyo oo dadka walaalaha in loo tusiyo, dadku inay walaala yihiin loo tusiyo, ninkaani inuu yahay garabkaagii loo tusiyo, adiga nasiixaaga inuu yahay loo tusiyo, oo lagu tarbiyeeyo oo walaaltinimadii iyo iskaashigii la soo celiyo, oo la yidhaahdo qadiyaddan ayada ah inaan annagoo dhani u wada dhimanno amaan u wada noolaanay u baahan tahay. Waxaa lagama maarmaan ah in maanta ma arkaysaa loo caddeeyo halaagga iyo khatarka ay leedahay qadiyadda Soomaaliya maanta la rabaahi ee gaaladu ay ka dambaysa, halaagga iyo khatarka ay leedahay ummadda in loo caddeeyo, dhallinyaradana loo caddeeyo waa lagama maarmaan. Waana inay ku taagnaataa ayi nidaam la samaynayo cadaala islaamiya waa inay ku taagnaataa, oo wax kaleeto cadaala ah oo cadaala ka imaan kartoon islaamka ahayn inaana jirinin waa in dadka la dareensiiyo. Cadaala aanan islaamka ahaynin ma jirto. Marka dadka waa in la fahamsiiyaa cadaalada xaqiiqiga inay islaamka tahay, wax alla wixii ka soo harana inay tahay baatil iyo fasaad inay tahay. Waa inay u istaagaan ducaaddu, weliba waaweyn, odayaalka xarakaadka maamula, waa inay u istaagaan inay zuuliyaan ikhtilaafka iyo tafaruqa ama kala qaybsanaanta. Waa inay dadka ay u istaagaan inay ka tirtiraan oo ay noqoto shay naqdi ah oo negative oo lama jeedo aniga. Laakiin waxaan ula jeedaa, in kastoo la yidhahdo nasiixadu hadday meel babliga ku baxdo waa tacniif weeye, maaha khayr ma aha, laakiin hadda bixaddi daatiha koox gaara maadaama aanan magacaabaynin, waxaan rajaynaya inay noqoto alxikmatu daallat almu'min oo loo arka inay tahay qadiyad qolo walbaaba ay hoos isu fiirido oo la yidhaahdo aynu saxna wixii horeeto naga kharrimay. Marka waxaan doonayaa anoon qolana magacaabin in la yidhaahdo gadaal aynu iskugu noqonno oo wix allaala wixii diintaas aynu isugu kaashan karna aynu isugu kaashanna in la yidhaahdo oo lagu dhiso lagu saleeyo watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa in loo istaagaa in la bedelo fasaadka akhlaaqeed, yani tawjiihin iyo irshaad iyo nusxi waa in loogu istaago oo dadka maanta wasaa'ilu tacliim la isticmaalo, jahligana lala dagaalamo, cadaawadda ummadda dhexdeeda ka ahaato qabiil qabiilka isu haystaanna maanta la joojiyo. Intaas ayaan ku soo joojinayaa. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Inaan raaciyo oo tii la xiriirta waxa weeyaan laba noqdoo muhiima inaan fahmno waa lagama maarmaan, walaalayaal. Marka ugu horraysa
Aan ismaqallo.
Marka ugu horraysa arrinta muhiimkaa waxa weeye, ujeeddadaydu ma aha qolo mucayana inaan ku duulo, maaha ujeeddadaydu. Horta taa inaad fahamtaan weeyaan. Marka ugu horraysa koox mucayana ama xarako mucayana ama afraad mucayana hadalka aan galabta leeyahay uma jeedi, anigu waan ku jiraa baan idinku eri, soo maha sidaa? Ujeeddada aan leeyahay waxa weeyaan marxaladdii horena sibay ahayd, haddana marxalad cusub ayaa jirta ayaan idhi. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo baarlamaanka gaalada, sidaad ogsoontihiin, wuxuu leeyahay qola dowladda haysatay, qola mucaarada uu leeyahay, soo ma? Mar allaala markii qadiyad waddankaasi khusayda masiirkiisa ay timaaddo, mucaaradkii kuwa dowladda haystahay waa iskaga dhan wey. Maalan qadiya ah islaam muslimiinta ha lala diriira haddii la yidhaahdo, kuwa mucaaridka iyo kuwa dowladda haysta iyo kulligood o dhan waa isla jiraan dhammaantood, waa isku dhinac, waa isku qaraar weeye. Maalan xarbulkhaliij markii la soo aaday, dowladda Canada oo kaleeto maalan waxay lahayd saddex urur ama saddex baarti oo baarlamaanku way jiray lahayd. Saddexdii baarti ee mucaaradka ahaa tii dowladda haysatay ku raacday in ay maanta ma arkaysa nimanka wax laga qabto lala diriro, ayagoo ayna dhicinin qadaayaadka kaleeta inay iskaga yimaadaan, lakiin markii qadiyadda qadiyad masiiriya ay noqoto oo waddankooda ku saabsan waa iskaga mid wey. Wadaadada marka qadiyadda masiiriga ah ee waddanka markay joogto inay iskaga mid noqdaan oo ay yimaadaan oo ay isku hal doona fuulaan waa lagama maarmaan. Hadday taa fahmi waayaan xarakiyiin ma noqonayaan. Taa aan ula jeedaa waa taa wey. Waayo gaalkii fahamkiisii inay ka sii liitaan bay noqonaysaa, kolkaa saxna maaha. Markaa bandiga kaleeto aan raba inaan tilmaamo waxa weeyaan, waxa la canaananayahay waxa weeye dadka inay wax qabtaan aan ka sugayno weeye. Macnaha wadaadada waxaan u canaananayaa waxa weeye iyaga ayaa xaq u leh maanta inay badbaadiyaan waddanka mahlakada ay ku socoto. Marka ninkii laga sugayey Inuu wax badbaadiyo hadduu meeshii laga filaya ka soo bixi kari waayo, canaan buu leeyahay mar kasta. Waa inaad taa fahamtaan. Ninkii la doonayey ummadda inuu maanta ka qabto nimankaa, haddii meeshii laga filaya uu ka soo bixi kari waayo, canaan buu leeyahay. Taan waa inaan ogaano wey. Waxay la mid yihiin xarakaadka marka ama dadka diinta le maantayto. Ninkii ceelasha cabbi jiray waa yaqaanaa. Balli laga guuray ama balli biyihii ka sii gurayaan baanin imaanaya. Marka biyo badanoo dhooba ah ayaa ku jira oo uu arkaya, wuxuu leeyahay biyo ma ahe meesha waa dhoobaa ku jirtee aan ka aroorna buu odhanaya ninkaanan marka horeti biyo dhaaris ahayn. Nin baa imaanaya, wuxuu odhanayaa maxaa ku jiro geesaha kala wareeg hebelow. Wuxuu leeyahay dhoobo badanoo qoyan iyo biyo badanoo isku qasan baa meesha ku jira, laakiin wax hadda lacaba aan lahayn. Maxaanu samaynaa? Ooda buu odhanaya, noo ooda intii qoraxdu ka dhacda, noo ooda. Way oodaan kolkaa, hadalka u fiirsaan ku leeyahay. Kolkaasoo wuxuu yidhahdaa biyaha dhexdooda kala qaybiyo, gabala gabala ka dhiga, warawara ka dhiga. Warabay ka dhigaan, hogag bay ka dhigaan. Kolkaasay biyaha dhoobada wata ayay ku shubaan hogaggaah. Kolkaa waxay yeelaan hadhow dambay isku furan goobihii biyaha ahaabay isu wada furfuraan dhammaantood. Kolkaasay mid weynay biyaha ka dhurtaan bay u furaan marka dambe. 3 maalmood baa la cabbaa balligaa sidaa looga arooro, loodii wixii dhammaan ka guureen. Dadka reer baadiyaha ahay 3 maalmood bay cabaan biyaha dhoobadaa qoyan ahay hadba ku soo aruurta hamiinkii. Xarakaadka marka Soomaaliya iyo diinta dadka wadaahi waa biyo gabalaahoo balli ku jiroo midba meel fadhida weeyaan. Ninkii arkaa wuxuu odhanayaa biyaa meesha ku jira, laakiin isuma ma cabbi karo oo waa kala qaybsan yihiin. Iminka marka xarakaadka noocaasa ninkii fiiriya xoolaya dad diin lahaa meeshii jooga oo dad diintii u xamaasaysan baa meeshii jooga, laakiin waa kala qoqoban yihiin oo biyaha warahaahe isku furo buu odhanaya ha cabbeen. Marka taan leeyahay waa isku furo weeyaan. Taan idin leeyahay biyaha haddii la isku furo, waraha haddii laisu furo waa laga cabbi karaya. Haddii la isku furfuro xarakaadka kala qaybsan, haddii la isku furfurana gaalada waa la iska celin karaya, waa la iska daafici karaya. Taan leeyahay waa taa wey. Nin Soomaaliya ayaa gebiyey beri. Wuxuu maray asagoo rag la socday, waxay mareen maalin bay daba joog ahaayeen yahamiin. Kolkaasay u yimaadeen qoys Soomaaliyeed bay u yimaadeen. Kolkaasuu doonay, wuxuuna ka cararayaa inuu baryootomana wuu ka cararaya, inuu dadka wax weydiistana waa doonaya. Wuxuu yidhi shalay xadaafiir baan maroo xalay ma fiicnayn buu yidhi. Shalayto xadaafiir baan maroo xalay ma fiicnayn buu yidhi. Ee maxaa xeer inoo yahay? Raggaa xoodan baan nahay, yani raggaa baahan baynu nahaye, maxaa xeer inoo yahay? Dadka hore Soomaalida way xeeran jireen, waxbay ku tari jireen. Kolkaasay ku yidhaahdeen Faaraxo waxaan ku tari lahaynba cidda biyo uma yaalliin oo haamuhu waa maran yihin. Waa cudurdaar fiican oo ninkii aan doonayno wax qabto uga cudurdaarta wey. Ilmuhuu eegeegoo wuxuu yidhi alla ilaah ilmuhu ma oomana, marka waxbaa yaalla buu yidhi meesha. Tixdii buu ku celiyey, wuxuu yidhi inta maw guryaha taal haddii laysku wada miiro, inta maw guryaha taal haddii laysku wada miiro inay dheri madoobayn karaan waa igumala xoogle buu yidhi. Yani bahalka dheriga la yidhaha wax lagu karsado haddii haamanka guryaha yaal laysku soo miirmiiro laysku jabqiyo inay dheri dab noo saari karaan waan malaynayaa buu yidhi. Yani haddaad noo hagar baxdaan waxbaadna tari kartaan buu yidhi. Haddii laysku jabqiyo xarakaadka Soomaalida, haddii laysku jabqiyo diiniga ah oo laysu geegeeyo inay Amxaara iska daafici karayaan waa igumala xoogla wey. Laakiin intay kala qaybsan yihiin maya, intay kala qaybsan yihiin qaarna warankaa lagu dilaya caaraddiisa, qaarna jifadaa lagu dilaya. Intay kala qaybsan yihiin laadiiniga ayaa xoogaysanaya, dalkana sidii la doonaan laga yeelaya. Waxaan sidaa idiin leeyahay, istaraatiijiyada cusubi waxa weeye inaad beddeshaan tii horead ku socoteen iminka, oo iminka la asaaso ahlulxalli waalcaqdi diiniya la asaaso waa lagama maarmaan. Taas ayaan nuqdada ayadaa ku soo gebagabaynaya. Waxaa lagama maarmaana ummadda in lagu faro inay Ilaahay u soo noqdaan, toobad keenaan, oo macaasida iyo dunuubta ay ku sugan yihiin oo waaqaca maanta aan ku suganahayna baday in Ilaahay looga toobad keeno subxaanahu wa tacaala.
Maxaa yeelay ummadda haddaanay toobad keenin oo macaasida ay ku sii socoto, Ilaahay karbaashkiisuna wuu ku sii soconaya, wuu ku sii dhacaya haddii jeeraale. Waxaa lagama maarmaan ah in ummadda looga digo khatarka ay leedahay maasuuniyadda iyo istishraaqa iyo qabaliyadda iyo laadiininimada, khatarka ay leedahay in looga digo. Waxaa lagama maarmaan ah ummadda in loo sacyiyo oo maanta la tusiyo sidii loo kawani lahaa dowlad Soomaaliya, sidii loo kawani lahaa dariiqo caadila marka ugu horraysa. Waana in lagu kawinaa sidaan soo socota: cadaaladda islaamka ee kitaabka Qur'aanka iyo sunnada ay u horreeyaan waa in la dabaqaa, si alla sidii suuragala lagu dabaqaa, meel alla meesha laga hirgeli kara in laga hirgeliyo wey. Waayo cadaala la'aanta ayaa burburkan u saldhiga. Cadaaladda in la soo celiyana waxay keenaysaa in kitaabkii Qur'aanka iyo sunnadii loo noqdo. Meel kaleo cadaalad laga heli karaa ma jirto. Waxay u baahan tahay dadka in loo tusiyo waxa la yidhaahdo sinaan iyo xurriya ay ku heli karayaan dowla islaamiya, in loo muujiyo oo sasaankeedii loo muujiyo ayaa lagama maarmaan ah. Laakiin haddii xusullaysi au muuqdo ama ay u arkaan munaafiqnimo inay meesha ku jirto, waxba ma samaysmayaan, ogaada taa. Soomaaliya waxay ku mahmaadaa waayeel hortiisa caano loogu barxaa bay yidhahdaan. Kolka waa in hortooda loogu barxo oo la tusiyo in dadka diiniyiintahi ikhlaaskao dhan saldhigooda agtooda ou yahay, ayna maanta doonayaan inay xaqiijiyaan wixii aanay ka qaalib noqon karinina waa inay caddeeyaan, ay yidhaahdaan weli ceebahaasaa nagu sugan, laakiin inaan ka baxnaanu doonayna, waa inay caddeeyaan oo aanay inkirinin shay dadku ay ka urinayaan. Waxaa lagama maarmaan ah dowladdaas la samaynayaa inay noqoto ayi dowla, haddii kale waa in aynay meesha ka dhicinin dowlad lagu gaari karayo xorriyadda damaankeeda, oo xorriyaddaasina hadday tahay hadal iyo hadday tahay ficil intaba xuduudu sharcina ay tahay saldhiggeeda, waa in lagu dadaalaa. Waxaa lagama maarmaan ah dowladda la samaynaya inaan gacanta loo gelinin idaaradii awal hore burburiday oo faasidadaahedoo kale, inaan gacanta loo gelinin ee lagu dadaalo idaaro caadil ah oo iqtisaadkeeda ilaalida in lagu dadaalo. Waxaa lagama maarmaan ah ummadda Soomaaliyeed macnawiyaadkeeda iyo caqligeeda iyo wacyigeeda diiniga kor in loo qaado oo la tusiyo waxyaalaha ay isku haystaan inay tahay dhabaqa yar yar, waxyaalaha ka weynuna inay tahay iyaga jiridgooyadooda inay tahay, in ummadda Soomaaliyeed la dareensiiyo. Waxaan filayaa wakhtigu maadaama uu ciriiri yahay, intaana inamadu ay ga codsadeen mawduuca la yidhaha mawduucu Alcadaala iyo akhlaaqda islaamka, mar kaleeto ayaan ka hadli doonaa ayagoo isku xidhan haddii Alla yidhaahdo. Inkastoon idiin sheego mawaadiicdan aan ka hadlayey ilaa 30 baxhi intii kaa uu doonayo, 20 ay samaysan tahay, 10-ka kaleetana weli aan wado haddii Alla yidhaahdo. Galabta intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Sidii loo badbaadi lahaa ummadda diinteeda iyo nafteeda iyo maalkeeda iyo cirdigeeda sidii loo badbaadi lahaa mawduuc kaleeto gaarkiisaa weeye oo u baahan dadka Yurub ku nool in la dareensiiyey qadiyadda adiyada ah. Wixii khayra oo aan irina aniga Ilaahay xaggiisa ka yimid, wixii sharana aniga iyo naftaydii shaytaan buu ka yimid. Qoladii u fahamtay inanka xarakadooda duulaan ku ahayna, xarakadooda duulaan kuma ihi, laakiin waan guubaabinayaa, taa ha ogaadeen. Hadday u qaataan inaan la dagaalamayo ayaga iyo qushigooda, markaa danka meli meeshaan ku arkaba waa ulaynaya.